Mar baa jirtay dhulkaa lala simay, mar baa jirtay waalidiin la dilay, ehelkiin kuwii idinka horreeyey waddankan way xoreeyeen, waxay ka xoreeyeen dulli, waxay ka xoreeyeen dhibaato, waxay ka xoreeyeen gardarro. Waxaan doonayaa inaad noqotaan kuwa waddankan badbaadiya, dalka badbaadiya, oo aydnaan noqonin oo aydnaan ku biirin kuwa lacag laga siiyo inay waddankooda dumiyaan. Waxaan doonayaa in Somaliland lagaga daydo waxyaabaha wanaagsan ee Somaliland leedahay, nidaamkeenu leenahay, dowladnimada wanaagsan aynu dhisanaynu leenahay, distoorkeenu leenahay. Dooni maayo inaynu ka baranno burbur, dooni maayo inaynu ka baranno darxumo iyo maxaan ku rahay tuugan iyo shufto iyo maxaan ku rahay dhibaatooyin ka baranno. Iyagoo wanaagga ha inaga bartaan, xumaantooda iyaga ha ku koobnaato. Waalidiinta, bahda caafimaadka oo dhan, ehel, gacal, asxaab, jiiraan, inta horumarkiina ku faraxsan oo dhan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay mar kale igu simo inaan arko munaasabad tan caawa oo kale ah, oo intaas oo dhallinyaraa oo ubada oo maasha Allah soo shaqeeyey, soo kifaaxay, itixaanna soo galay, soo dhacsaday, ay maanta ku soo biiraan bahda caafimaadka. Waxaan doonayaa inaan ducada iyo farxadda, dabcan waxaan doonayaa inaad xusuusataan inta aan fursaddaa adinku aad hesheen aan helin. Waxaan doonayaa inaad xusuusataan ummadda idiin timaadda ee idiin soo magan gasha ee dhibaato idinku timaadda, intaanay ku soo gaadhin inta jid ay soo maraan. Kaba soo qaad hooyo xanuunsanaysaanahay, kaba soo qaad 10 carruuraa gurigii jooga. Waad garan kartaa waxa kharash ay carruurta ay ku soo koriso intay heli karto, waad malayn kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu aabbahood kuuli yahay ama askari yahay ama aanu shaqaba haynin. Waxaa laga yaabaa inay meel fog degan tahay oo halkaa ay kuugu imanayso ay u soo raacday ama bas ama gaadhi ama dhaweeye wuxuu soo raacday, oo maadaama ay xanuunsanayso aanay lug ku soo gaadhi karayn. Markay adiga kuu timaado, haddiiba kharashka ay hayso, haddii ay lacagtii gaadhi ku soo raaci lahayd ay helayso, markay kuu timaado waxyaabo dhibaatooyina bay kuu sheeganaysaa. Meel baa dheecaan ka socdaa, waxbaa haya, warwar baa haya, talow maan bogsan, talow sideen kuugu sheegi, talow yay eegi doona, ma nin baa i eegi, ma qof aanan garanayn baan isu qaawin, ma dhibaatadeedaad u sheegan. Warwar weyn baa haya. Laakiinse way soo dhaqaaqday oo dhibaatada haysa ayaa soo dhaqaajiso kuu keentay. Waxaan idinka maganahay inaad qofkaa ixtiraam ku soo dhaweysaan oo aanay kuu muuqanin ama araggeedaas aada is leedahay may maydhan ama wixii urteedaa waxaan ka socdaa urtoodii, araggeedaasi ha noqdo mid kalgacayl kugu beera, ixtiraam kugu beera, qalbigaaga ku beera niyaddii aad qoftaa ugu shaqayn lahayd ee aad qoftaa dhibaatada ay kugu soo dhaqaaqday ee halkaa kuugu timid in Ilaahay kaa dhigo qofkii ka dulqaadi lahaa dhibaatadaa. Ajar baad ka helaysaa, abaalkeed baad leedahay, iyada abaal kuu haynaysa ama isagaaba kuu haya.
Leen ragguba waa bukoodaay. Waxaan doonayaa inaydinaan marnaba dadnimada aydinaan ka tegin, dadnimada aynaan ka tegin, ixtiraamka aynaan ka tegin, oo aynu ogaano mar haddaad bahda caafimaadka ku soo biirtay in professionkaagaasu, shaqadaadaas uu yahay a profession of service, a profession of service, inaad qof wax u qabataan ayaad 6 sannadood, 7 sannadood aada wax u soo baranaysa, aada u shaqaysaan, caawisaan, wax u qabataan, ee aanay noqonin kuwa aad iyaga ka shaqaysataan. Waxaan doonayaa inaad xusuusataan meesha qofkaasu degan yahay, dalka uu degan yahay, aynu degannahay. Dalkeennanu mar walbaba sidaa ugu qurux badnayn. Dhowr iyo 30 sannadood horteed intaydinaan dhalan, idinku isagoo dhalaalayaad aragteen oo marmar leh oo laydh leh oo kaamarooyin leh oo microfoonno lehoo ayaad idinku aad dhalateen, aada soo gaadheen. Mar baa jirtay dhulkaa lala simay, mar baa jirtay waalidiin la dilay, ehelkiin kuwii idinka horreeyey waddankan way xoreeyeen, waxay ka xoreeyeen dulli, waxay ka xoreeyeen dhibaato, waxay ka xoreeyeen gardarro. Waxaan doonayaa inaad noqotaan kuwa waddankan badbaadiya, dalka badbaadiya, oo aydnaan noqonin oo aydnaan ku biirin kuwa lacag laga siiyo inay waddankooda dumiyaan. Waxaan doonayaa idinku kuwaa ma noqonaysaana waan ogahay, laakiinse haddii meel dheer layga dhegaysanayo, waxaan doonayaa in Somaliland lagaga daydo waxyaabaha wanaagsan ee Somaliland leedahay, nidaamkaynu leenahay, dowladnimada wanaagsan aynu dhisanaynu leenahay, distoorkaynu leenahay, doorashooyinkaynu leenahay, is ahaanshaha aynu nahay, jacaylka iyo kalgacaylka aynu isu hayno, intaa laynaga bartaan doonaya. Dooni maayo inaynu inagu noqonno kuwa waxyaabaha xun dalal kale ka barta. Dooni maayo inaynu ka baranno burbur. Dooni maayo inaynu ka baranno darxumo iyo maxaan ku rahay tuugan iyo shufto iyo maxaan ku rahay dhibaatooyin ka baranno. Iyagoo wanaagga ha inaga bartaan, xumaantooda iyaga ha ku koobnaato. Dhallinyaradeenna ha ka baranina qof baa waxaa sameeyey oo xun, ha ku dayan, ka wanaagsan ku dayo, kaasaa dantaada ah. Waxay Soomaalidu tirahdaa karis xun iyana ku murdisla. Haddaynu kanaynu dhisanay iska duminno, xaggaynu tegaynaa markaa? Bal ka dumiyey muxuu faa'iido helayaa? Maxaa faa'iido u noqonaysa? Hadduu dhiig kala daadiyo, muxuu ka helayaa faa'iido? Aakhirubaa ayuubay kaga horraysaaye. Markaa waxaan doonayaa, taasi waa tii qaranka, dardaarankii qaranka oo leeyahay qarankana inuu ilaashano oo madax adaygan iyo qabiixan iyo qoryo isku fiiqfiiq iyo indhafar iska gelintan iyo magacyo isugu yeedhidan iyo aynu ka weynaano. Waynu ka wanaagsannahay. Ma geyno Somaliland, ma geydo inay Somaliland kale, qof kaloo Somaliland oo kale inay faraha ku fiiqfiiqaan. Markaa waxaan doonayaa, aan kusoo koobaya hadalkayga, hooyo ducaan idinkaga tegaya in Ilaahay gacmihiinna iyo cilmigiinna, in xooggiinna soo xalaala Ilaahay idiin barakeeyaan idinku ducaynayaa hooyo, inaad noqotaan dhakhaatiirta la yidhaahdo alla iigey qofkaa iige, ee aydnaan noqon kuwa la yidhahdo alla maka alla mayma kaa ha igeynina. Ilaahay kuwaa idinkama dhigo. Waxaan doonayaa xooggiinoo xalaala Ilaahay idin baryana idiin barakeeyo, magaciinna, sharaftiinna, dadnimadiinna inaad Ilaahay aada idinkuna ilaashataan, Ilaahayna idinla ilaaliyo. Waan idin hambalyaynayaa hooyo, cimri dheer iyo caafimaad, inaad muddo dheer noo shaqaysaan baa Ilaahay ka baryaynaa, sharaf noogu shaqaysa baa Ilaahay ka baryaynaa. Macallimiintii idin soo saartayna waan u mahadnaqayaa, waan u abaal, insha Allah abaalkiina way heli. Hawsha aad qabataan ayaa ajarkooda iyagana uu banka ugu dhici doona, banka Ilaahay. Waan idin wada salaamayaa, waalidiintaan salaamayaa. Alxamdulilah, Somaliland oo dhan Ayaan kalgacayl ugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.